Who really considered the Kurdish as a strategic threat to his stability of Turkey, convinced Trump that it's a bad idea to give the Kurdish a state.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Iiraan lagu qaaday, laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa iyo maanta, warkii ugu culayska iyo miisaanka badnaa ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa iyo doorka madaxweynaha dalka Turkiga uu ka qaatay weerarka ka dhan dowladda dalka Iiraan. Wax aan la filanaynin, laakiin dadka xogogaalka aan la yaab ku ahayn, shakhsiga soo bandhigay ayaa culays iyo miisaan u yeelay iyo doorka Erdogan. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo markaa su'aalo la weydiinayay ayaa arrin Donald Trump uu qirtay mar iyo laba iyo saddex ayuu waxa uu ka sheegay been cad oo qayaxan. Ayadana maqal iyo muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Taariikhdu waa 3da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, idinkoo sharaf iyo karaamo leh soo dhowaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaalay. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay. Shaksiga hortiina haatan fadhiya waa General Tamir Hayman ayaa la yidhaahdaa. Waa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Israa'iil qeybteeda sirdoonka. Haatanna waa macadka madaxa amniga qaran ee Israa'iil ayuu ku magacaabaya. Waa markii ugu horreysay ee waraysi lala yeesho. Si gaara isha waxaad ugu haysaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo xogta uu soo gudbiyey. Waa marka hore doodiisa waxa uu ku bilaabayaa, barnaamij dheer buu ahaa, in yar baanu idinkaga soo goynay oo nuxurkii ah. Waxa uu marka hore sheegay dagaalkanu inuu bilowdo oo Israa'iil iyo Maraykanku ay wada weeraraan ee dowladda dalka Iiraan waxaa dhiirageliyey, qeyb weyn ka ahaa, sabab iyo gundhigna u ahaa, oo weliba sida uu sheegaya si caadifad ah loo galay dagaalka Iiraan ka dhan. Waxaana sabab u ahaa, ayuu yidhi, in markaas Venezuela wixii ka dhacay. Oo maxay ahaayeen wixii Venezuela ka dhacay? Venezuela si deg dega oo kooban ayaa barnaamij muddo dheer la qorsheynayey, muddo kooban la qorsheynayey ayaa Maduro gacanta loogu soo dhigay. Xisaabtaas markii la arkay siday u dhacday iyo natiijadii ka soo baxday ayaa xisaab laablakac ah oo aan laga fiirsanin oo rajo iyo guul isku laran ah iyo taariikhda Iiraan oo aan si fiican loo dalsanin, balse marka la eego taariikhdeeda dhow, xaaladeeda dhaqaale meesha ay maraysay, la yiri maanta Iiraan maalinay ka dhowdahay ma lahan. Marka wuxuu ku doodayaa in la yiraahdo Iiraan sidii Venezuelan ka dhigaynaa waxa ay ahayd arrin aan qorsho fog iyo xaqiiqo aan ku salaysnayn. Miraheediina maanta ayaa la hayaa. Aan kuugu daree, daawadayaal, Mustafa Cali Khamenei waxa uu yiri, xog ayuu ka keenay, uu yiri Mustafa aabbihii dhabihiisii waa ka leexday. Waa soo asagoo hadalka u dhigay karo. Aabbihii waxa uu diidanaa nuclearka. Mustafa Cali Khamenei aabbihii intuu noolaa, markuu dhintay kadib aha la dilay, aabbihii oo nool ayuu waxa uu aaminsanaa Iiraan in ay yeelato nuclearka wax gumaada. Waxa uuna u arkay, ayuu yiri, sida keliya ay Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil weerar ka dhan isaga celin karto inay Iiraan nuclear samaysato. Maxaad u malaynaysaa haatan oo aabbihii, hooyadii, gabadhiisii iyo xaaskiisii dhegta dhiigga loo daray? Xaaladdu cirka ayay isku shareedh, ayuu leeyahay. Waa kan isagoo ka hadlaya, dhegeysa intaanan Erdogan aynan u gudagelinin. Waa hagaag.
We don't know yet, but that what worries us right now, that he will fulfill his vision right now, having survived the attack, considering how much he wants to retaliate over the death of his father, his wife, his daughter, his mother by Israel and United States, and having the potential possibilities of all of the components of a nuclear project, and mainly the knowledge, which you cannot erase knowledge.
Halkaasaanu ku joojina. Ninkaanu waa ciil qabaa. Aabihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo ilmihiis yaraa ayaa la dilay. Waxaana intaas ka daran, ayuu yidhi, waxa ay Iiraan taqaanaa sida loo sameynayo, sida nuclearka loo sameeyo ayay taqaanaa. Wax kastoo dhacana aqoontaas lagama qaadi karo Iiraan. Horey waxaynoo xasuusanaa khubaro dhinaca sayniska ku takhasusay ee sayntiistayaha oo Iiraan ay ku dhaaran jirtay, Israa'iilna dhegta dhiigga u dartay, hadday ahaan lahayd dagaalkii 12-ka cisho iyo ka hor weeraro dhici jirayba. Ninkan wuxuu ku leeyahay aqoontaa Iiraan lagama qaadi karo. Nuclearkii iyo qalabkii lagu sameynayay iyo centrifugekii iyo uraniumkii ay tayeysana Iiraan waa haysataa. Mujtaba Cali Khameneina meel la sara malaa, waa nin ciil qabo, rabo inuu aargoosto. Maxaa ku xiga? Sii daa, maxaa haysataa?
But not just knowledge, advanced centrifuges, enriched uranium, underground enrichment facilities, all of the above are exists. That is a dangerous combination. What I know, the knowledge I know. For example, Straits of Hormuz. It was in
Waxaa la weydiiyey, ma ogeydeen inay Iiraan Strait of Hormuz ay xirayso? Xisaabta la isku dhufsaday markii Aqalka Cad ee Maraykanka la fadhiyo, wararka ka soo baxaya waxa ay daawadayaal ee hoose ay sheegayaan in la yiri Iiraan khasabada keliya, fursadda keliya dhaqaale ay haysato shidaalka ay halkaa mariso weeye. Dagaalkii 12-ka ma aysan xirinin, haatanna xiri mayso oo Iiraan iyadoo lugta iska toogan mayso. Juxa laga sheegay laantii geedka uu fadhiyey inuu mishaar ku gooyey. Iiraan sidaasoo kale noqon maysa ayaa la yiri. Xisaabtii laisku dhuftaday ahayd. Bal waxa uu leeyahay xisaabtaas waxay ahayd laablakac lagu laray kibir iyo awoodda ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Natiijadeediina waa annaga hayna. Marka waxa uu leeyahay xaqiiqada anigu aan ogahay sidaas way ka duwan tahay. Sirdoonku arrintii ugu weynayd, ama haddaysan tii koowaad ahayn tii labaad ayay ahayd, inay Iiraan Hormuus ay xiraysona waynu ogeyn, sirdoonkuna waa ogaayeen. Ku darsay intaasoo keliya mahane, waxa uu yidhi Iiraaniyiintu marka ay wax ballan qaadaan been ma sheegaan ayuu yidhi, waa fuliyaan oo ballanqaadkooda kama baxaan. Waa kan asagoo ka hadlaya, muxuu yidhi?
The central of intelligence assessment. We knew that in the worst case scenario, that is a full scale war against Iranian will close the Straits of Hormuz. You don't need to be a great intelligence officer. They've stated that. They've took pictures beside the Straits of Hormuz. And if we know about the Iranians, they are not bluffing. When they say something, they will execute.
So what you're saying is
Waxa uu yidhi arrintaasu khubarada sirdoonka ayaa aad iyo aad u hadalhaysay. Iiraanna arrintaas iyadoo muuqaalla ayay soo gudbiyeen oo Strait of Hormuz u diyaar garoobeen inay albaabada isugu xiraan. Uma baahnid, ayuu yidhi, inaad noqotid khabiir ku takhasusay dhinaca sirdoonka. Wax cad oo muuqda ayay ahayd Iiraan waxay ballan qaaday. Waxay Iiraan ballan qaadana waa fulisa, ayuu yidhi. Erdogan ayaa noo soo socda iyo arrin kale oo muhiima goordhow. Waa kan.
The rest of the operations are not fully disclosed with the public, except for the Kurdish invasion.
Why didn't it work?
Halkaasaan kugu hayay. Su'aal dahaba ayay weydiisay. Waa meesha Erdogan uu baska ka soo raacaya halkan. Qorshuhu wuxuu ahaa, sida muuqaalkan xogta aan idinkaga hayo ay daaran tahay, inaan Iiraan marka hore la duqaynin, in gudaha Iiraan laga kaaltocadoonku uu ka bilowdo, ciidamada Kurdishkana dhinaca Ciraaq laga soo geliyo, ciidamadaas oo hubaysana la keeno gudaha. Markii dabku dhinac walba isqabsado oo tala faraha ay ka baxdo, in cirka laga duqeeyo, Iiraan la israaciyo. Xisaabtu saasay ahayd. Si aynu u fahanna arrintaas, waxaan rabaa muuqaal kale inaan kuu daara kana waa kusoo noqonaynaa. Halkaa joojiyaha igu hay. Su-aasha la weydiiye dhegeyso. Xogayaha arrimaha dibadda Iyo siduu ogaga jawaabay iyo Trump wuxuu mar iyo laba iyo saddexba uu yidhi waa kan. Ninkan su-aasha weydiinaya waa senatorka laga soo doorto Texas, asalkiisu waa Canadian, waa ragga xagjirka midigta fog u janjeera siyaasad ahaan. Ted Cruz ayaa la yidhaahdaa. In badanoo idinka idin ka mida reer Brit Somali TV waa taqaanaan, hore ayaanu barnaamij idinkaga sameynay. Waxa uu weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda ayuu waxa uu ku yiri: Israa'iil iyo Maraykankaba waxaan kala taliyey in markaas dadka shacabka ee reer Iiraan la hubeeyo, ee ma hubayseen oo hub ma la siiyey? Kurdishkuna waa ku jiraa, dhegeyso. Waa kan wuxuu kaga jawaabay, aynu wada maqalno.
In a moment, just focusing for a second on Iran itself. For some time, I have urged the administration, I've urged Israel to arm the protesters in Iran. I don't think it is fair to expect the Iranian people to stand up, protesters to stand up with rocks against soldiers with machine guns.
Sababta uu doonayay in shacabka Iiraan la hubeeyo ayuu sheegay, oo waxa uu leeyahay suurtagal ma ahan ciidan militariya oo agabkii militariga haysta oo machine gun haysta oo tababaran iyo shacab dhagax wata in la iska hor keeno, caqligaa diidaya. Sidaas awgeed Israa'iil iyo Maraykanka waxaan ku dhiirigeliyey inay hubeeyaan. Maxaa xiga?
Are we arming the protesters, and should we be?
Yeah, I'm not aware of any program to arm civilians in Iran to overthrow their government. I mean, there may be other countries doing it or other elements, but certainly not the U.S. government.
Halkaas iigu hay. Waxaa la weydiiyey inaan hubayno ma kula tahay in la hubeeyo se ma ahayd? Waxa uu yidhi: anigu wax aan ka ogahay shacabka Iiraan oo la hubaynayo ma jirto. Waddamo kale waxa ay qabteen kama hadli karo, laakiin dowladda Maraykanku ma aysan hubaynin. Donald Trump oo u jawaabay waa kan u jawaabay. Waxaan ka wadaa iskumar ma aysan dhicinin, laakiin Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in Kurdishka la hubeynayey oo markaa Kurdishka hub loo geeyey. Waa kan isagoo ka hadlaya.
I'm not happy with the delivery of the weapons. I'm not thrilled with it, but a small amount of weapons were sent, and we'll see who has them. But I'm not happy with what happened with the Kurds. The Kurds did not deliver the weapons.
In a moment.
Kurdishka hubkaan u geynay ma aysan deliver garaynin oo lama siinin shacabkii Iiraan iyo gudaha Iiraan lama siinin. Kurdishka hubkii la siiyena meel la geeyey lahaa haatan lama yaqaano. Waxaa kaloo uu Donald Trump hadda ka hor noo sheegay in uu markaas uu la hadlay mas-uuliyiinta Kurdishka, waa soo asagoo hadalka u dhigay, oo laba ka mida iyo saddex midkood ayaa la hadlay, ayuu yidhi. Waa dhammaadkii bisha Janawari markii ay shacabku kacdoonka ay bilaabeen oo xaaladdu ay meel halisa ay maraysay, oo lahaa maanta iyo berito, maanta iyo berito lalahaa. Hubkaas cirib iyo jaan meeloo dhiga lama oga. Haddii la ogyahayna Trump uusan sheeginin. Na waxaan rabaa inaan kugu celiyo muuqaalkii hore. Ninka la yidhaahdo Marco Rubio, xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanku, waxa uu yidhi: anagu ma ogin ciidanka la hubeynayay. Donald Trump wuxuu yidhi hub ayaan u diray, laakiin ma uusan gaarinin. Halkaa waxaa ka muuqata inaan labadooda mid uusan run sheegaynin. Donald Trump at this stage inuu run sheegaya marka loo eego dhacdooyin hore oo dhacay ayay u badan tahay ayay khubaradu leedahay. What do you think? Back to the video, let's go.
Because the centerpiece of all the sequence should have been started with the Kurdish invasion.
Why didn't the Kurds go?
According to what the published, or that the Erdogan, who really considered the Kurdish as a strategic threat to his stability of Turkey, convinced Trump that it's a bad idea to give the Kurdish a state.
Why? Waxa uu yiri qorshihii la dejiyey inay arrintu isku xigta ayay ahayd oo halkaa Kurdishka laga soo bilaabo. Arrintaasu ma dhicinin. Sababtuna waxa weeye, ayuu yidhi, Erdogan ayaa si bareera oo cad u hor istaagay oo ku qanciyey madaxweyne Donald Trump inay tahay arrin khaldan oo aan loo baahnayn Kurdishka in la hubeeyo oo ay halkaas soo galaan. Sababtuna waxay tahay wuxuu Erdogan u arkay, ayuu yidhi, Kurdishka oo la hubeeyay dalkiisa inay halis ku tahay.
To understand that, waxaanu idiin diyaarinay dadka Kurdishka wadamada ay degan yihiin iyo inta ay ku badan yihiin, annagoo video aan dib ugu soo noqonaynaa. Erdogan arrintan iyo weligii Kurdish dowlad in loo dhiso wuxuu ogaga dhiidhinayey. Waxa uu ogyahay afar dal oo waaweyn oo kiisu uu number one ka yahay, haddii dowlad Kurdisha la dhiso in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo aan la xakamayn karin uu ka dhalanayo. Haddaba waa kuwan dadka ugu badan ee Kurdishka waxa ay ku nool yihiin dalka Turkiga. 14.7 ilaa iyo 20 milyan ayay latest estimate sheegaysaa. Iiraan waxaa ku nool 8 to 12 milyan oo Kurdish ah, oo weliba dhinaca ay Iiraan xuduudda kala leedahay dalka Turkiga u badan. Labadaasoo isbiirsaday, labadan wadanba khalkhal weyn ayay gelin karaan. Ciraaq 5 milyan ilaa iyo 8.5 milyan ayaa ku nool ayaa la yidhaahdaa dalka Ciraaq, waana kuwii la rabay in badan oo ka mida inay ooda soo jabsadaan. Syria waxaynu ognahay 2.5 ilaa iyo 3.5 milyan ayaa ku nool ayaa lagu yiri warbixintan. Intooda badan waxaynu ognahay ee Syria ku nool dhulka shidaalka ay markaas ku jiro ee la sahmiyey ee la xaqiijiyey inay degan yihiin, Israa'iil iyo Maraykankuna ay meesha ku hayaan, saaxiibana ay yihiin. Erdogan laftigiisu Syria ciidamo ayaa ka jooga, kooxaha proxyga ayuu garab siiyaa oo wuxuu ka baqanayaa in markaas ooda halkaa lasoo jabsado. Now Erdogan wuxuu u arkaa dowlad in loo dhiso Kurdishka, wadamadan oo dhan isaga yimaadaan oo dowlad loo dhiso oo ay meel weyn ay qabsadaan oo dal ay yeeshaan iyagoo ay leeyihiin, wuxuu u arkaa halis weyn. Sida Israa'iil ay ugu aragto Iiraan oo nuclear haysata halis ayuu ugu arkaa ayay khubaradu leedahay. Waayahay, waana halkan ka arkaynaa maapku intay isku jiraan Ciraaq iyo Turkigu, Ciraaq iyo Syria, Ciraaq iyo dowladda dalka Iiraan, Ciraaq iyo dalka la yidhaahdo Suuriya. Waxaanoo dhan waa jaar weeye. Lebnaan, Jordan, Sacuudiga hoos oo soo deganaysaa. Waxba yaana warkugu daalinin, maapku sidaas ayuu u yaalaa. Back to the video now. Marka
And giving a Kurdish
Erdogan ayaa hor istaagay ayuu yiri arrintaas oo ku qanciyey Donald Trump inaysan marnaba suurto gelinin. Siday wax u dhaceen dhegeyso.
But that what worries us right now, that he will fulfill his vision right now, having survived the attack, considering how
I'm sorry, meel fog bay cajaladu igaga dhacday. Here we go.
Why didn't the Kurds go?
According to what the published, or that the Erdogan, who really considered the Kurdish as a strategic threat to his stability of Turkey, convinced Trump that it's a bad idea to give the Kurdish a state. And giving a Kurdish, backing the Kurdish by United States goes against the interest of Turkey. And I think that had something to do with the decision of Trump to cancel this operation.
So Trump canceled the operation.
Waa hagaag. Israa'iil dan iyo ujeeddo ayay ka leedahay dagaalka Iiraan. Erdogan waxaanu arkaynaa dantiisu meesha ay taallo iyo waxa uu ka hortegaya. Mar kale waxaynu fahmaynaa sababta Erdogan marnaba uusan u doonaynin in ay Iiraan ay fashilanto, xilli la sheegay asaga in lagu soo socdo uu ku xigi doono, iyo weliba Iiraan uu markaas u arko Iiraan oo degan oo xasiloone ah, marna inaan qaxooti uga imaanaynin, marna xasilooni darro uga imaanaynin, marna uu buffer zone oo kale u isticmaalayo. Waa sababta loo leeyahay Sacuudiga, Turkiga, Bakistan iyo Iiraan iyo Qatar iyo weliba dowladda Masar oo dib cagajiidaysa, aan idhaahda wikis linki ah, ayaa doonaya inay isbiirsadaan, oo xulafada cusub ayaa Bariga Dhexe fooda madaxa la soo baxaysa, meesha dhinaca kale Maraykanka, Imaaraadka, Baxrayn iyo Israa'iil ay jiraan. Labadaa group ayaa haatan tartamaya ayaa leeyahay. Qolo walbana waxay u aragtaa aayatiinkeedu inuu ku jiro groupkan kale, yoolasheedana ay ka dhabayso. Aynu dib ugu noqono Erdogan inuu ku qanciyo Donald Trump. Haddii generaalku warka uu soo bandhigay sida uu yahay aanu qaadano, aan reason aan hadda Ku tuhno inuu been sheegaya ma jirto, oo Erdogan inuusan marnaba Turki Kurdish la dhiso uusan ogolayn horena dhowr jeer idinkugu sheegnay, wax la wada ogyahay, oo qalalaasaha dalkiisa uu diidayo. Waa yahay, waa maxay sababta Trump uu Erdogan u dhageystay? Erdogan iyo Netanyahu markaa isbarbar dhigtid, dhankee ayuu Trump u janjeeraa? Su-aal weyn oo inaan isweydiino ay tahay weeyaan. Waxaana u badan tahay badankeennu inaan idhaahno, daawadayaasha badankooda inay yidhaahdaan dhinaca Netanyahu ayuu u janjeeraa. Not always, because Erdogan waa ninkii Trump ka soo saaray xabad joojinta waxa lagu magacaabay ee Gazana hirgeliyey ayuu ahaa. Erdogan la-aantiis arrintaasu marnaba ma aysan suurtageli lahayn. Sidaas awgeed Erdogan markii uu tagay Aqalka Cad ee Maraykanka, Donald Trump ammaan ayuu ku rusheeyey sidii tahariishi. Wuxuu u ogolaaday diyaaradaha F-35-ka oo horey loogu diiday xilligii Biden in uu markaas u iibsado, weliba nooca ugu dambeeya ee Maraykanku haysta, asaga iyo Sacuudiga oo laga iibinaya, iyo agab kale oo military. That shows you Erdogan inuu dagaal u diyaar garoobayo. Ingiriiskuna wuxuu ka iibsaday diyaaradaha Typhoonka la yiraahdo ee Ingiriiska uu ku dheere oo caanka ku yahay oo goobaha dagaalka wacdaraha ka dhiga. Waa quwadda labaad ee ugu weyn ee NATO. 80% ayuu hubka asagu samaystaa, wuuna beec geeya caalamka. Burkina Faso hubuu geeyey ayaa maanta yaalla. Ruushka ayuu hub ka iibiyey iyo waddamo kaloo caalamka ah. Marka Erdogan dowladdiisu dagaal ku soo socda maanta iyo berrita inuu dhacaya loo malayn maayo, laakiin wuxuu u dagaalgaroobayaa mustaqbal fog ayuu u diyaargaroobaya, dagaal fog ayuu u diyaargaroobayaa mustaqbalka. Marka Erdogan inuu Trump uu dhegeysto, uu yidhaahdo Kurdishka ha hubaynin, haddaad Iiraan weeraraysid kugulama talin lahayn, laakiin there you go, laakiin arrintan aniga iga daa, aniga ayay shaksi ahaan iga socotaa, madaxweynaha dalka Maraykankuna uu ka yeelay Erdogan, arrin weyn wey. Waxayna tusaysaa madaxweynaha dalka Turkigu siyaasi rugcadaa inuu yahay, isla mar ahaantaasna meelo fog wax ka eegaya. Si kastaba ha ahaato, generaalkan waxa uu leeyahay dagaalka oo la joojiyo hakadka la geliyey waa counterproductive. Sababtuna waxa ay tahay ay counterintuitive ay u tahay waxa weeye, ayuu leeyahay, Iiraan ayay waxay u gadaysaa wakti ay dib isugugu habayso, dhiiragelin ay ka qaado, Maraykanku kuma soo duulaya. Hadda wararkii ugu dambeysay, khubarada aynu wararkooda akhrinaynay maanta, waxay leeyihiin Donald Trump dagaal ma soo rogaal celinayo iyo waa soo rogaal celinayaa, waxay ku xiran tahay wax yar ayaa naga xiga ayaa la leeyahay, oo sequencekii hadda uu ka hadlayey oo kale ayaan markaas aan si fiican isugu aadanayn, laakiin dagaalku waa soo rogaal celinaya ayay leeyihiin. Waxayna ku xiran tahay cidda aad mar walba dhegaysatid. Sida tusaale ahaan Professor John Mearsheimer wuxuu leeyahay dagaal soo noqon maayo, laakiin siyaasi saraakiishii hore militariga Maraykanku waxa ay leeyihiin goormuu dhacaya ayaa la isweydiinayaa, ee ma dhacayo ciduba kama wada hadlayso. Idinku reer Brit Somaali TV dad xoogaal ayaa tihiin, sidee ayaad u aragteen? Dagaalkana ma soo rogaal celin doonaa mise sooma rogaal celin doono? Inta aadan su-aasha ka jawaabin, aan kugu dara arrintan. Xogayaha arrimaha dibadda su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Iiraan hantida aad ka haysaan ma u sii deynaysaan hadday Hormuus furto? Maya buu yidhi. Inteeda badan shardi ayaa ku xiran ayuu yidhi. Shardigaasuna waxa uu yahay nuclearka iyo uraniumka ay tayeysay inay noo soo dhiibto. Iiraan arrintaas waxay u aragtaa biyo kama dhibcaan. Inta aynu haatan ognahay, waxay daaha dabadiisa ka sheegayso we don't know. Shaki kuma jiro labadoodaba inay concession samaynayaan, tanaasul. Maraykanku waxbuu ka tanaasulayaa, Iiraan waxbay ka tanaasulaysaa, and that is the natureka wada xaajoodka meel kastoo ay ka dhacaan. Garba haddii la galo waa isjiidjiid, soo durug adugu, adugu meel ka soo durug, qolo walba yaysan meel ku dheganaanin. That is diblomaasiyadda waxeeda oo dhan waxay daaran tahay. Marka markaad eegtid in aan Iiraan hantideedii loo soo celinaynin, Iiraan inay Hormuus sii xiran doonto ayay u badan tahay ayaa leeyahay. Taasina foosha dagaalka inuu soo rogaal celiya ayay soo dedejinaysaa. Maya, saas maahana, hadday arrintaa Iiraan samayso, Maraykanku asagaa dib u gurasho bilaabaya. Maxaa u daliila? Tusaale waxaa kugu filan ayaa leeyahay, shalayta waatuu Netanyahu khadka telefonka Trump kula hadlay markii Iran ay tiri wadaxaajoodka ayaanu xakad gelinaynaa haddii aan dowladda dalka Lebnaan colaad dagaalka lagu wada laga joojinin. Waatuu telefonka uu Netanyahu kula hadlay uu yiri ciidamadaada Bayruut ku socda kala wareega dheh. Marka arrintaas waxay tusaysaa Maraykanku inuu rabo arrintan in lasoo afjaro, laakiin arrintu sida ay u eg tahay iyo dhinacyadan ka eegayna maahana, dhinacyo kaloo fara badan oo laftigooda mugdi ku jira ayaa jira, laakiin waktiga ayaan qarinayn oo soo saaraya. Waxaa la yidhi hadday foolo timaado hee wadaqarsashi ma jiro, saasoo kale maamaha ayaa jirtay. Khiyaare Brit Somali TV ayaa daawanayseen. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga, fikradiina saliimka, taageerada xagar la-aanta ana marnaba ka abaalgudi karaynin. Cid kastoo Brit Somali TV daawatay maalmo badan iyo ilbiriqsiyaba, abaalkiina ma gudi karno. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, take care. Asalaamu calaykum.